Halkan wuxuu ka hadlayaa goodaadada bahasha la yidhaahdo, dadka qaarkiina ay yidhaahdaan qoratada loo yaqaano. Bahashaas hadday miyi joogtay, hadday magaalo joogto, waa in la dilaa. Aniga hooyaday waxay igu tiri, Allaha u naxariistee, anigoo inan yara bay tiri, goor gabalkii uu dhacay. Halkan wuxuu ka hadlayaa goodaadada bahasha la yidhaahdo, dadka qaarkiina ay yidhaahdaan qoratada loo yaqaano, ee jaq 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 tidhaahda, lambadaha iyo laydharka iyo guryaha raacda. Soomadin arag markay miyiga joogtana iyadoo madow oo dhibcadhibca leh oo kuwa dee dhirta raacraacdee joogjoogta. Bahashaas hadday miyi joogtay, hadday magaalo joogto, waa in la dilaa. Nebigu sala Allahu alayh waali wasalam sababta loo dilayo wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, xadiidka Bukhaari, markii dabka ay ku rideen qoomkiisii, xayawaanka dunida jooga intooda kale way ka bakhtiinayeen Nebi Ibraahim dabka, laakiin bahashaasi waa afuufaysay buu nebigu alay salatu wasalaam. Bahashaasi iyadu waa afuufaysay, laakiin inta kale ee xayawaanee jooga waa bakhtiinayeen buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalam. Kaa la dilo. Bal nebigu wuxuu sheegay calayh salaatu wasalaam, nabarka u horeeya qofka ku dhufta ee ku dilaa 100 xasanaad buu leeyahy nebigu sal alay slam. Nabarka labaad ama saddexaad qofka ku dilana 70 xasanaad buu leeyahy nebigu sal alay slam. Caaisha waxay lahayd ul afka hore biri kaga jirto aqalka ugu tiirsan, bahashaasi ku layn jirtay Caaisha, sida dee mar intay ugu dhufato haddii Alla idmayo aanay u dhaqdhaqaaqin ayay bahashaas ku dili jirtay Caaisha. Anigu waxaan hooyaday, Allah yarxamu raaximiin, baa waxay igu tidhi, horta bahalkan goodaadadu waxay ka mid tahay, odayaashu way garanayaane, bahallada waxaa jira marka ay qofka qaniinaan 24 saac uu qofku cabaadayo taahaya, saacadda saacaddeedii markaad gaadhaa laga yaabaa in uu xanuunkeedii kaa go'o, laakiin meeshii ay kaa qaniintay baa waxa weeyaan inay iyadii ku dhex socsocotaad moodaysaa. Qofkuna waa bararayaayo, ilaa carabka xitaa wuu bararayaa qofku. Aniga hooyaday waxay igu tiri, Allaha u naxariistee, anigoo inan yara bay tiri, goor gabalkii uu dhacay oo laakiin ciyayow xilligaa maaragtay maxay yidhaahdeen cawaweerta ah oo cirkii dee weli iftiinkiisii joogo ayaa la igu yidhi bay tihi, miyi annagoo naalla reerkaa awr ka soo kaxee. Iyo hadda inay igu tiri markii alaab ka soo qaad baan aad u xusuusnayn. Waxay tihi, soo noqodkaan soo noqday aqalka yagii anoo in yar u soo jira ayaan god yar lugta la galay. Show bahashaa qoratadaa ku jirtay tiri, dhag waa igu dhufatay bay tiri bahashi. Halkii baan cabaadkay iyo qayladaydi. Aabbahay waxay tihi wuu af yaqaanay bahashoo, yacni wuu garanayay wax khatarnimadeedo. Markiiba wiilashii ku yidhi bay tihi dadkii meesha joogay, god ii qoda, god ha lay qodo. Kuwana wuxuu ku yidhi, xaaba ii shida halkan, xaabo badan ii shida. Godkii baa la qoday, maryihii baa layga bixiyey bay tidhi, xaabadii baa dambaskii laga reebay, rarankii kululaa laga reebay. Godkii baa waxaa laysugu kaydaray bay tidhi, dambaskii raranka inta laga reebay, dambaskii kululaa iyo ciiddii inta la isugu kaydaray baa laga buuxiyo, intaasaa layga soo jeediyey bay tiri. Markaa 7 8 jir baanahay bay tiri, ilaa iyo waa berigii baan ku dhex jiray tiri. Markaasaa waagi markuu beryaa layga soo saaray bay tiri. Haddaan saa la yeelay maalmo dhan baa madaxii iyo indhihii bararsanaayeenoo oo carabkayga hadalkaan caadi loo fahmaynin, ilaa markii dambaan xoogaa ladnaaday bay tiri. Marka bahashu waa bahal khatar ah in la dilo. Shareecadu waa in dadka la baraayo la dilaa. Shaydaankuna waa isu soo ekaysiiyaayo. Rasuulkuna sal alla alay wasalam waa kaa inoo sheegaya faasiqiinta fuwaysiqda wax disha ayuu ka mid yahay.